Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa waa habeen Jimcaha. Walaalayaal, Jimcaha, habeenka Jimcaha waxaa sunno ah in salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la badiyo, oo habeenkaa iyo maalintaa aad noogu salliyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka hal mar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliyo, 10 jeer ayaa Alle ku sallinaya, 10 jeer ayaa Alle kugu sallinaya. Markaasaa noo geynayaa Ilaahay, waxaan leeyahay: hebel hebel ayaa kugu soo salliyey, magacaaga Ilaahay baa noo geynayaa adigoo adduunka iska joogo oo adduunkaa iska joogo, iska shaqaysanayo. Maxaa inaga gudboon markaa? Waxaa inaga gudboon salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo mar walba ay fadli badan tahay, in la badiyo. Habeenka Jimcahana fadli gaara ku soo arooree, walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno oo aad aan ugu sallinno oo aan isgaadhsiinno oo dadka ogeyn ha noo sheego, in sha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Walaalayaal, Ilaahay dartii baan idiin soo gaadhsiiyey, in sha Allahu tacaala, idinkuna issii gaadhsiiya. Waad mahadsantihiin. Waa Cabdisalaan Rashaad.